Safar ku siman 7 maalmood oo uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku joogay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu galabta galinkii dambe ka soo tallaabay soodinta u dhaxaysa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale iyo taliyaha ciidanka booliiska dowladda dalka Jabuuti ayaa iyagu ku dhawaaqay in guud ahaan xadka u dhexeeya Somaliland iyo dalka Jabuuti uu furan yahay.
Anigoo matalaya oo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shicibka, waxaan leeyahay labada shicib waa laba shiciboo walaalaa.
Xadku waa furan yahay, gaadiidku waa marayaa, baabuurta raashinka iminka yaalla halkaasi iyo wixii dambaba baabuurta waa loo ogol yahay inay baxaan, soo qaataan. Iminkana had doonaan wax halkaa yaallo soo qaadan, soo geliyaan. Wax kaloo lagu xidhaya ma jirto. Intaa markuu buuxsado uu gali, uu soo bixi, lisbaasee baa la siin siday weligeed bay ahaan jirtay. Intuu doono uu kaga dhex shaqayn kara laba dal.
Wixii intaasi ka dambeeyey, madaxweynaha Somaliland oo isaguna goobtaasi ka hadlay na waxa uu sheegay in xadka la furay, gebi ahaana dadka isku socodka reer Somaliland iyo Jabuuti uu sidiisii ku soo noqday.
Waxaa kalooynu ognahay waanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumaddiisaba in dhibaatadii yarada halkan ka jirtay waddada gaadiidkana la dhameeyey oo maantaba ay bilaabeen baabuurta. Waddadu oo muddo 6 sano ku dhow xidhnayd sababa ammaan awgood wixii hore u dhacay aynu ogeyn. Waajibaadka ina saarna waxa weeye Jabuuti iyo Somaliland waa isku mid dad ahaan, dhaqan ahaan, cimilo ahaan, waa laba dal oo Ilaahay wada abuuray oo isku dhafan. Waxaynu u dhaqmaynaa haddii la dhahaa mustaqbalka inaynu noqonno dadka dad isugu dhow, dowladaha dowlad isugu dhow, wax wada qabsada, wixii horumara wadaaga, dhibaatada iskaga gurmada. Muddo 5 cisho aanu joognay Jabuuti, dalkoo dhan baana lasoo isugu horumaray. Socdaal howlaha qaran ee la hayay ka weyn oo siday wax u qabteen iyo dalku intuu baaxad leeyahay iyo dadka ku nool bari ilaa galbeed iyo walaaltinimo ayaanu shantaa cisho soo aragnay. Ummad reer Jabuuti ah oo ilaa Obokh, Tojaro, Jabuuti dhammaantood kalgacal iyo walaaltinimo iyo deris wanaag iyo wax wada qabsi iyo niyad fiican aanu idinka sidaanu soo marray.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC.